Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo haatan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in uu hortago xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka oo kulan xasaasi ah ku leh magaalada Muqdisho. Ujeedka ayaa ah in Ismaaciil Cumar Geele uu khudbad xasaasi ah u jeediyo xildhibaanada labada gole oo xalay loo diray fariin wargelin ah oo ku aadan in uu hor imaanayo madaxweynaha Jabuuti. Khudbadiisa ayaa la filayaa in uu diiradda ku saaro xiriirka labada dal ee walaalaha ah, booqasho uu ku yimid Muqdisho iyo arrimaha amniga, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa maanta aad loo adkeeyey ammaanka caasimadda Muqdisho, waxaana maalintii labaad xiran waddooyinka magaalada Muqdisho iyada oo hakad la geliyey gaadiidka iyo soo socodka. Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya, waxayna qayb ka tahay howlgalka ATMIS, iyadoo ay ciidamadeeda ay ka howlgalaan gobolka Hiiraan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo maalmo sii joogi doona magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale lagu wadaa in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiin ka kala socota gobollada Soomaalida, Itoobiya iyo Kenya ay xarigga ka jarayaan xarunta Akadeemiyo Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA oo ay dowladda Jabuuti ka dhistay gudaha magaalada Muqdisho.